Koowaad haddaan ku hormariyo, waxaa waaye waxaan kaa codsanayaa cafis.
Cafis sidee macnaha?
Habeen dhaweyd baan ku arkay maqaayadda adigoo naag iska dulaalaadinaya. Marka aniguna xaaskaagaan u sheegay.
Oo ilaa qofka dabka igu sheeda waa adiga. Maxaa ka wadayna?
Dad ma aha. Dad ma aha, laakiin waan sheekaysanaa. Marka waan u sheegay.
Waan u sheegay. Maxaa la dhahaa? Dab baad igu shida, wallaahi.
Dab ma aha kolley. Haddana waxaan kugu yeeray inaad cafiso, inaad igu qaylado kuguma yeelin.
Waa maxay arrinta labaad?
Midda labaad waxaa waaye, maadaama arrin dhankayga ka socota ay dhibaato kuu geysatay, waxaan doonayaa inaan noqdo dhakhtaradii dhay lahayd dhibaatooyinka kaa soo gaaray.
Oo aduma dhakhtarad baa tahay marka?
Koley saasaan aaminsanahay anigu.
Kuma fahmin, ii jilci hadalka.
Koley anigu gabar baan ahay, adiguna nin rag Ilaahay kaa dhigay. Gabar guur diyaar ah baan ahay. Dee ifahan, nin weyn buu Ilaah kaa dhigay.
Oo haddaan si fiican kuu fahmay runtii.
Yeah.
Ma hubtaa mise waad ku ciyaaraysaa?
May, sheekadaasoo kale kaftan ma gasho.
Wax sharuudood wadataa jira?
Maya, dabcan. Shakiga iska saar adigu, ifahan.
Maya, dhiiranaantaada ayaa shaki i gelinaysa.
Kalsoonidu waa waxaan isku qabo koley.
Okay, wax walba diyaar baad hata.
Haa, adigana?
Dhibaatadaad ii geysatay qalbigayga dhaawac way ku reebtay. Haddaad diyaar u tahay inaad dhaydo, maxaan ku diidayaa dee?
Ma shalayn baa kuu taalla qoftaanaa ku hor joogtay?
May, seen u shalaayaa? Shaatigayga cada.
Blow all the air out, go limp and limp. You see that pop in place? Yes, perfect. Then lay on this side, face me over here. Face me this way, please. Yes. Good. Other side, please. Same exact position. And as I stretch his back, I find the spot's not moving. Right in place. So, relax and lift. Good. Good. And that's
Waxaa kaloo haynaa chiropractor oo maaragtay juucjuucda jirka oo culturalna ku jiro, uun chiropractor qalalan kaliya ahayn. Dhakhaatiir cadaan iyo dhakhaatiir kale Afrikaan isku jiraan, gabdha Soomaaliya la shaqeeyaan u caawinaya. Chiropractorka qofkii maaragtay bodyga xanuunayo, dadka shaqada badan oo shaqooyinka badan oo different-ka kala sameeyo, heavy loadka, daalka, waxyaabahaas oo dhan maaragtay adjustmentka oo ka adjust gareynayaan. Chiropractorka wuxuu qaataa kaarasha caafimaadka oo dhan uu qaataa. Waxaa kale uu qaataa car insurancega, yacni gaari haddaa accident gasho lacala, dadka accidentka gala, maxaan ku dhahay, kaarashooda maxaa ka caawinaya kaara oo paymentiga kaa bixin kara insuranceka gaariga. Insuranceka gaariga hadduu kaa bixin waayo, kaarkaaga caafimaadka caadiga isticmaali kartaa. Haddaadan kaar caafimaad haysanin hataa, siyaabo kaloo waxaa jira, maarata waa community clinic, siyaabo kaloo lagu caawin karaa jirto.
Ma saaxiib?
Hee.
Ma fiican tahay?
Fiican yahay, see tahay?
Alxamdulilah, iska fiican yahay. Ma saaxiib?
Hee saaxiib.
War baa ku hayaa.
Haye.
Maanta geedkii albaabkayga soo gargaraacay.
Haye.
Anigana albaabka waa ka celiyay oo u diiday inuu gurigayga soo galo.
Haye, sabab?
Dee saaxiib, ninkii waxaan arkay igu sameeyey miyaan guriga keensanaya?
Oo hadda wayba kaaga dhamaatay miya?
Of course, ani kabtiisaan tolaya, isagna kafantaydu tolaaye. Waxaan ku yidhi hadda way iga dhamaatay kowdhi.
Haye.
Iridaan ka celi. Waxaan ku yidhi asxaan haddaan kuu sameeyo, alaabtaada iga soo doono.
Saaxiib, ma ka fiirsatay hadalkaa?
Waa ka fiirsaday. Ninka ani waxaas igu sameysay ula joogaa, damiirka ay siinaa inaan la joogo.
Oo hadda rajo dambeba kama lihid?
Rajo adi rajaa ka hadlaysaa. War sagteerkayga dad ku aragtidaan ku dhehee, anigaaba asaga camala ma waalan tahay?
Ma iga hubta hadalkan, saaxiib?
Haa, waa kaa hubaa. Alla naa ninka irideeda kasoo hadhay, maxaa iridaa gurigaa keenay?
Saaxiib, haddii yarid la soo xiray midaa furan.
Oo masaana saaxiibo ku nahay macnaha? Soo bax.
Xagee?
Gurigaaga.
Saaxiib, gurigiisa u jooga, maxaa ku helay?
Gurigee?
Gurigiisa.
Naagtaan meelaha ku gaarsiiso.
Rag meelaa hore loo geynaa, loo geynaa. Uma.